Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan looga hadlayay xaaladda gobolka Bakool magaalada Xudur kula qaatay maamulka gobolka Bakool iyo ururada haweenka gobolka. Madaxweynaha ayaa ururada haweenka ee gobolka Bakool ka dhageystay baahiyaha ay qabaan ay ugu horeyso horumarinta gobolka, xaqiijinta amniga iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah gobolka Bakool. Madaxweyne Laftagareen ayaa u mahad celiyay ururada haweenka ee gobolka, isagoona ku ammaanay sida hufan ay uga shaqeynayaan dowlad dhiska Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay ka go'an tahay sidii loo sugi lahaa amniga, loona furi lahaa wadooyinka go'doonsan si ay shacabka u helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Madaxweynaha ayaa u ballan qaaday ururada haweenka in sida ugu dhow ay wax uga qaban doonaan baahiyaha ay soo gudbiyeen. Kulanka kadib, gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay kulanka iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa.
Runtii walogii macnaha magaaladan go'doonsanta, dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna weli ka biiday juhdi badan. Runtii madaxweynaha ka mahadsanyi ini macnaha mar iyo lama iyo sede iyo afar walle raun hayn oo USA kanagnagadaay oo macnaha meel raaysiso oo USA macnaha aan la qaybsada dareenka baahada ku jarta iyo dhibaatada shacabka. Runtii oo USA oo macnaha meel raaysi dadjeyn danqadaw ya kulankaas wali diiradda laka saaray sida macnaha arday oo anka dhow oo lan wajaha karo culeysyada ku jara, heg amni, heg macnaha dhaqaala. Sida la ogiiba macnaha hataa wali laha ka xusayheen wali macnaha si la ogii 4 sano oo buusintii 15-tii bilaha tanka kaytay maamulkii oo degmadan Xudur. Waliba rajeeyana insha Allah waqtiyada foodahani foodle ini hataa maamulkaasi dib yag leela doona, laakiin hata si yihiin sii haayaal nimankii oo macnaha maamulka oo hata ku jara degmada Xudur, sida Tiyeeglow oo kale, Rabdhuure oo kale. Kulamadaasi wali laha kugu qaaday gaababka iyo nayta iyo nabadgelyadii gaabkii macnaha oo xaalado oo wali laha ku qaaday oo macnaha dadkii oo ha ku barakacay oo ka suganay degmada Xudur iyo sidii macnaha nololyo iyo xaaladoojo. Runtii macnaha madaxweynaha ciidan mahadsanyi. Wali madaxweynaha kulli mudunya runtii in macnaha arday meel raayso waa lan ku danqadohay dadjey. Runtii aragaw waxyaabaha ku jara, dhibaatadana la qeybsadaw macnaha dadjey eedan mahadsanyi. Kulamadaasi oo dhammaan heer gobol, degmooyinka Xudur, Rabdhuure, Tiyeeglow, culmaaudiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhammaan kulamadaasi wali ha ka dhammaadeena is afgarad iyo siguulle.
Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.